Halkan waxaan fariin uga dirayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Mudane madaxweyne, waxaan ka mid ahay shakhsiyaadka xildoonka ah ee ilaa hadda tayga aan saarin, habeenkiina ku seexda. Markaa waxaanu kaa codsanaya xilsugayaashaas inaad muddadoodii waa nagu yara dheeratay aad soo dedejiso, oo nimanka dee xilka haya qaarkood kuwii hore aad ugu beddeshaan kaa codsanaya. Wasalaamu calaykum.
Markaa ma qoladii xukuumaddii madaxweyne Siilaanyo?
Waxaan me xukuumaddii haa dee xilka hayay ilaa hadda hayay.
Markaa adigu booskaagi ma soo eegatay dee qof walba?
Anigu kolay barasaab baa ku qurux badan oo barasaabkayga kalaan eeganaya.
Barasaabka markaa?
Waa Salal.
Salal.
Haa.
Halkaasaa bartilmaameedsanaysaa?
Haa, dee kulli walba meel buu bartilmaamsanaya.
Adigoo wakaaladda Baraarug News maanta kuweydiin su'aal kale kuweydiin, waraysiga kaaga faa'iidaysanna.
Soo daa.
Bal ka warran go'aamada xukuumadda soo saartay ee arrimaha sicir bararka, adigu maadaama tahay dadka wax qoraa had iyo jeer.
Xagga sicir bararka wallahi si fiican buu horta u socdaa qorshahan Xukuumadda ka soo baxay, waayo daraasad baa la samaynayaa.
xukuumadda ka soo baxay. Dadka qaar iminka sida xisbiga Waddani oo kale waxay ku doodeen, adigu waxaa tahay qoraa, laakiin sida iminka nin u hadla xisbiga Waddani oo Daamir sheegay iyo rag kale oo sida Hawdoo kale waxay ku doodayaan arrintani waa arrin cid gaara ganacsigeeda lagu bartilmaameysanayo. Marka dadka adigu maadaama tahay qoraa, daliilaha ay soo qaadanayaan xagga dhaqaale xag kasta, adiga ma ka warran adigu qoti ahaan, maadaama tahay dadka inta badan dhacdooyinka jira ama waxa cusub ka faallada?
Xagga sicir bararka?
Haa, waxyaabahay dadka soo qaadanayaan ee ay leeyihiin xukuumaddu cid gaaray u dan leedahay.
Ma waxaasi waa waxa weeyaan waa propaganda wey, waa propaganda waxaasi.
Iftiimi.
Sababtoo ah mar kastoo sicir barar dhaco, xukuumaddu laba weji weeyaan, oo wejina waxa weeyaan waa dadka ganacsadaha ay la shirtay iyo survey ay samayso, study oo daraasad lagu samaynayo nacamtu waxa sababaya sicir bararkan, waxa sababaya sicir bararkan study yaroo la sameeyo, dabadeedna xalka loo helo ayay xukuumadda iminka ilaa hadda ay wadaan. Inkastoo dee jaamacadaha ay ahayd jaamacadu inay study sameeyaan waxa dee sicir bararka sababaya, dabadeedna xukuumadduna halkaa ay ka duushay ahayd, laakiinse jaamacadihii baan dee shaqaynay.
Jaamacadii baa inay research iyo alliance
Researchkii iyo dee studygii jaamacadaha haddii adduunka sameeya.
Marka taas
Sina ma jirto. Markaa xukuumadda iminka iyadaa study samaynaysa.
Markaa jaamacaduhu way failgaroween.
Waa failure kuwaas iyagiyo dee maxaa jaamacad.
Maxay soo jeedin lahayd markaa?
Ma jaamacadaha?
Aha.
Kolley madaxweyne taasi u taallaayo iyo wasiirkan waxbarashada Ayaa laga yaabaa inay boardka ay ka tumaan jaamacadahan.
Waxbarashada, haye. Laakiin adigu aragtida ma la qabtaa siaadku waxba iyo idahabku sixir bararka qayb kama aha?
Adigu waa la qabaa xukuumadda.
Waxaa la qabtaa in sixir bararka qayb ka yihiin?
Waayo, absolutely haa.
Haye, maxaa markaa ku caddaynaysaa?
Waxaa ku caddaynayaa wixii haddii cashkiiba aanu wareegayo, dollar wareegayo, taasaa ku caddaynaysa. Wadaa kalaba u baahan.
Maxay kula tahay Muuse Biixi baa eeg go'aankii hore xukuumaddii sanadkii hore soo saartay ayuu Muuse Biixi qaatay isaguna laftigiisa, oo ahaa inaa 100-ka doolar wax ka badan saadka lagu shubi karin. Marka go'aankii hore socon waayey inuu soconaya maanta kula tahay?
Weli ilaa hadda isagoo go'aan kamuu gaadho mayna arag, laakiinse guddi buu saaray daraasad ku samaynaya maxsuulka ka soo baxa ayaa lagaga go'aan qaadanaya barmarkaa qaabkii lagu xallin lahaa baa saas aniga ila tahay. Ilaa hadda sidii tii hore muu qaadan go'aan la xariiqay ama intaasoo qodob, laakiinse ilaa hadda isadhigi uu socdaa. Wax su'aaloo kale?
Bal ka waran nolosha sicir bararka maanta, halka maanta shacabka Soomaaliya la daaldhacaya?
Wallaahi waa xaaladdu waa durfan iyo xaaladdu waa iska adagtay, laakiinse runtii waxaan jecelahay maalmo dhow hadduu la yidhaahdo inaynu subaga halkaa ka leefi doono hadduu la yidhaahdo.
Xisbiga adigu waxaad ahayd taageerayaasha xisbiga Kulmiye. Ilaa iyo maanta siyaasadda madaxweynaha Muuse Biixi ma la dhacsan tahay?
Haa, sidii aan wadnay aan doonaynay buu wax u wadaa.
Ilaa hadda?
Ilaa hadda, haa.
Haye, maxaa ka mid ah?
Waxaa ka mida xagga waxbarashadoo kale, allahuma salli calaa maaliyadda ama dhinaca cashuuraha, la dagaalankii musuqmaasuqa ee runtii aan in badan dee laga qaylinayey, oo runaantii iyadana maanta nin waxaadaya arki maysa, nin walba u baqayo cuslee Muuse Biixi baa ku arkaya. The second, inkastoo xagga iyaga caafimaadka
Muuse Biixi.
Xagga caafimaadka inkastoo iminka ilaa hadda ay dhutinayso, weli waan sugaynaa ilaa hadda.
Muuse Biixi shakhsiyadkiisa.
Adeer, ninkaasi waxa weeyaan Madaxweynuhu waa hogaamiye.
Madaxweynaha. Sug, madaxweynaha laftigiisa Aad leedahay musuq maasuq buu ilaalinayaayo waa laga baqayaa, isaga laftigiisa hanti ummadeed haya oo hanti dowladeed ku jiro, hanti public oo ummadda ku jiro, sida gurigan weyn oo iska dhistay. Markaa musuq maasuq ilaalinaya waa kii madaxweyne isagu dal wax sii hayaba.
Hadal in yaraan ku fahansiiye halkaa, in yaraan ku fahansiiye. Guri buu ku jiraa baad leedahay imika madaxweynuhu, miyaanu madaxweyne qaran ahayn? Waa ceeb weeye waxyaabaha qaar.